Shirkadda Turkish Star Furniture oo ah shirkad looga bartay alaabo tayadoodu sarreyso ayaa maanta qayb weyn ka qaatay, si weynna uga dhex muuqday carwada bandhigga maalgashiga iyo wax soo saarka warshadaha Somaliland oo maanta ka furmay Hotel Guuleed. Carwada Turkish Star Furniture ayaa bulshada iyo macaamiisheedaba u ballan qaaday qiimo dhimis ballaadhan.
Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay. Marka labaadna waxaan leenahay waxaan hambalyeynaynaa warshadaha, warshadleyda, ururka warshadleyda iyo wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha oo dhiirigelinta intan leeg noo samaysay. Marka waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo warshadleyda. Waxaan ku soo dhoweynayaa koley noo faahfaahin doona siday wax u socdaan iyo waxaanu samayno marketingka shirkadda oo inala jooga Maxamed Salamaan.
Dhammaan inamadeenna TV-ga idinka horta hambalyo oo aad baad mahadsan tihiin. Haddaanu Turkish Star ahaan ka hadalno, maanta waxaanu dee waad arkaysaana warshadiyo dhan waxbay soo bandhigayaan. Turkish Star waxyaabaha aadka ay ugu muhiimtahay ee quality-gu kow ka yahay bay ka shaqaysaa. Sida waxyaabaha ugu muhiimsan aanu dadka iminka ku soo kordhinay ee guryaheennii aanu ku qurxino waxaa ka mid ah kitchen cabinetiska ood arki doontaan oo quality casriya lo qorigii Turkiga aanu ka samayno. Waxaa ka mid ah daaqadihii PVC-ga ahaa oo quality-goodii wata. Waxaa ka mid ah albaabadii oo xarbaa galay iyo wixii oo dhan aynu kaga raysan doono. Waxaa ka mid ah sariirihii carruurta nooc walba leh, kabadhadii. Waxaan leeyahay Turkish Star ha u daymo la'aanina, insha Allah. Qiimo dhimisna kama dhinna oo dadweynaha waxaan u ballan qaadaynaa qiimo dhimis ballaadhan inaanu halkan ugu samayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay 100% dadweynuhu ha ka soo qayb galaan, si qurux badanna ha uga faa'iidaystaan sidii ay horuba nooga barteen carwooyinkii hore. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu si wanaagsan ugu adeegno, insha Allah bismillahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin saro. Turkish Star iminka muddada ay furantahay waa 7 sannadood.
7 sano.
Oo aanu sanadba wax ka bedelno. Sidaa waad arkaysaa inta ay tamaan iminka sharaxayay, sidaasay quality-geedana aanu u ilaalinaa ilaa maanta, ilaa maanta quality-giina lagu bartay. Waxaanu bedbedelnaa uun marba dhisayga si ay dadku dee u qancaan oo isha dadku aanu ula soconno, laakiin quality ahaan Turkish Star ma ka bedelno quality-ga qoriga lagu bartay, daaqadaha PVC-ga lagu bartay. Inkastoo imanka shirkado keenkeenaan qaar China, laakiin haddana anagu quality-geegii sideedii baanu ilaalinaa. Saasaana lagaga warhaynaya, insha Allah.